Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa, muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa, waxaa lacag iigu jirta, kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynusey.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Fariinta Transfer Galaxy inay soo gaartay waan jeclahay. Meel kastoo dunida ka joogtid, ahalkaagii qaraabadaada markaa xusiisay hawdayma la'aanin. Qodobadaan idinku hayna faaqidaada caawa waxaa ugu waaweyn baan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ukraine oo sheegtay Ruushku inuu kala qaybinayo dalka Ukraine sida waqooyiga iyo koonfurta Kuuriya oo kale loo kala qaybiyey. Jarmalkaoo jaraynaya oo madaafiic hor la soo iibsanaya, talo yuu ka baqaya? Xaaladdu ma sahlana. Biden oo isku dhex yaacay ayaa hadallo kala duwan laga soo tabinaya. Dalka Turkiga ayaa sheegay Putin sida loola dhaqmayo inaysan ahayn si saxa, in la burburiyo xiriirka Putin iyo caalamka u dhexeeyana aysan raalli ka noqon dooninin. Bundooyin in la dhiso dadka iyo dunida isku xira, laakiin gidaara dadka kala xira aan la dhisinin. Shir ka dhici doona dalka Turkiga oo dhowr maalmood socon doona, talow muxuu salka ku hayaa? Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa labaduba shaaciyey markii ugu horreysay haddii Putin uu joojiyo dagaalka in ay cunaqabataynta si deg dega uga qaadi doonaan. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, Putin oo ninaan la qiyaasi karin ah, dagaalka inuu joojiyo suurtagal ma ka tahay? Ise waxa uu rabaa dhibaatada iyo dagaalka iyo colaadda inuu sii wado? Heesta tiraahda "Nabad baa naas la nuuga leh" af Jarmal ma loogu turjumay? Idinkaa noo sheegi doona. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Waa Brit Somali TV. Waxaad nagala socotaan pagekeenna Maalmaha Dunida iyo weliba Brit Somali TV ayaad nagala socotaan. Waan idinkaga mahad celinayaa si kasta iyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo saad noo daawanaysaanba. Aan soo dhoweeyey injineerka. Injineer, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdixaafid. Aad iyo aadaan kuu salaamaya adiga iyo tiimkaaga, waa idin mahad celinaya. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran Brit TV, Somali TV, iyagana waa soo dhaweynayaa, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad. Meel kastoo dunida ka joogtaan, injineer, soo dhaweynayaa. Maalmaha Dunida pagekeena ujeedaan, asxaabta daawanaysa barnaamijkan iyo kuwa dib ka daawan doontaba, waxaan ka codsanaynaa si toos ugu yaacdaan oo barnaamijka u cimaamadaan, aad kala kicisaan. Waa luuqadda dhalinyarada, idinkaan lagu yidhi afka dhalinyarada barta. Maxaad ka ogtihiin saaxiilaanu soo wadnaba? Waayahay injineere, haddii aan u gudubno qodobka koowaad oo culayskiisa iyo muhiimadiisa leh, Ukraine waxay leedahay Jarmal Ruushku wuxuu doonayaa in uu dalkeenna kala qaybiyo, mana ogola in dalkooda la kala qaybsho oo waa diidan yihiin. Sida Noordka iyo Koonfurta Kuuriya loo kala qaybiyey oo kale ayuu u diidan yahay in dalka la kala qaybiyo. In badan baad ka hadashay Donbas iyo arrimaha ku gadaaman iyo muhiimadda ay leedahay. Horey wuxuu 2014-kii u gooyey uu Ruushku u qaatay Crimea, waanu ognahay. Qaybtii kale ayuu soo socdaa Ruushku. Ninka la yidhaahdo Ukraine waxay leedahay dagaal cidyaha ee la iskula tegi doono oo guerrilla war waxa loo yaqaano, guri guri baa la iskula dagaalayaa haddii uu Ruushku isku daya arrintaas. Maxaa arrimahan ka soo cusboonaaday ee ka cabanaya ninka la yidhaahdo Ukraine? Soo dhowow.
Mar labaad aadaad mahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii waa sidaad hadalka u dhigtee, waxa weeye cabsidaas baa jirta xagga Ukraine. Aanse ku hormaro marka hore bal wixii maanta dhacay. Waxaa la sheegayaa in sawaariikh cusub uu la dhacay dhinacaas iyo Lviv oo Ruushku la dhacay baa la sheegayaa. Weliba sawaariikh cusub oo gantaalla waxa weeye madaxyo maaragtay electroniga leh oo yoolkooda ayaga raadsada, lagu program gareeyo, marnaba aan gafin. Waxay sheegayaan xagga Ruushka waxaa laga sheegayaa in ay gantaalladaas beegsadeen Warshad maaragtay militarigu leeyahay, goobo ciidan in la beegsaday. Saxaafadda reer galbeedkuna sidoo kale u sheegeen arrintaas arrin xaqiiqa weeye, inay mataqaana eeraboorradii ay mar labaad ku noqdeen. Shalay waa nagii sheegnay in maarata la duqeeyey. Marka gantaaladaas waa gantaallo meelo fogfog laga soo ridayo, sida Badda Madow ayaa laga soo ridayaa. Runtii waxaa la sheegayaa qaraxyo fara badan baa waxaa laga sheegayaa magaalada Kiev. Waxaa la sheegayaa in maaragtay baallada wiishashka qayliya ee digniinta hawada bixiya aanay afka labadood yeereen ilaa xalay ilaa maantay goobo fara badan oo kala duwan. Magaalada Mariupol waxaa la leeyahay waa Srebrenickadii labaad. Srebrenica waxay ahayd magaaladii Bosnia Herzegovina aafada xun loogu geystay dadka shacabka ah ee birmageydada ah, tii oo kale ka socotaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay meel taariikhda geli doonta weeye. Ruushku sida uu mataqaanaa meeshaas ugu dagaalamay, lagulana dagaalamay, iyo magaraysa khasaaraha bini aadanimo ee meeshaas kasoo cusboonaatay. Korontadii baa godaa laleeyahay, cuntadii baa godaa laleeyahay, biyo malah baa laleeyahay. Intii dagaalku socday dad baa meesha weli ku jira, dhowr boqol oo kunha laleeyahay. Marka halkaa waxa weeye waa in isha lagu hayo arrintaasu. Arrin aad iyo aad masiibo bini aadama ayaa halkaa ka socota ayaa naloo sheegaya, inkastoo hay-adaha caalamku ay hadda laleeyahay way gelayaan, warar cusubna laga heli doono insha Allah. Taas waa halka dagaalka. Haddaan soo noqdo, Cabdixaafid, oo qodobka aad ku bilowday ah kala goynta, waxaa soo baxaya sawir cusub dagaalka. Waxaa muuqata Ruushku inuu wax horumar macnale uu ka samayn kara leeyahay goobaha hore, inkastoo war ka soo baxay maanta xagga iyo Mooske ka yimid uu sheegayo weli inay taagan tahay in Kiif la qabsto oo gacanta lagu dhigo caasimadda waddanka Ukraine, weli inuu, laakiin garoonka waxa yaalla ama kubadda dhulka waxa yaalla uma eka Ruushku inuu hadda diyaar u yahay inuu magaalada qabsado, uma eka. Sababtoo waxaa la sheegaya goobo fara badan oo caasimadda ku hareeraysan oo laga durkiyey baa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa ciidamo huwana oo ajaanibi u badan inay meeshaas ka dagaal galeen, rag ciidan mataqaanaa hore u tababaran, dagaallo hore soo galay, rugcadaayaal ay meesha la geliyey, qalab fiican lala tegey. Ruushkuna weerarka ahaana oo u batay inuu difaac gelayo ayaa laga soo sheegayaa, inkastoo wararkaasu ay yihiin warar hal dhinaca oo aysan ahayn warar labada dhinac la xaqiijiyo aysan ahayn. Dhinaca kale waxay laleeyahay waxaa soo baxaya oo Ukraine ay sheeganaysaa in farsamada ama tacticada hadda ciidanka ka muuqata ay tahay Ruushku maadaama uu waddanka o dhan wada qaban waayey oo ku ballaartay inuu rabo inuu qayb ahaan qaybta bari oo uu la ruqo, dabeetana halkaas maaragtay Ukrainta bari iyo Ukrainta waqooyi, Ukrainta galbeed ay halkaa kasoo bixi doonaan. Sawir noocaas ayaa soo baxaya. Walwalkii iyo qayladhaantii xagga Ukraine ay ka yimaadeen way jirtaa qayladhaantaas. Waxaa kaloo jira oo xagga Ruushka isagana laga iclaamiyey ama laga xaqiijiyey in labada jamhuuriyadood, waa jamhuuriyadda la yidhahdo Luhansk People's Republic iyo Donetsk People's Republic, labada jamhuuriyadoodba ay doonayaan inay qabtaan afti dadka lagu weydiinaya in Ruushka la raaciyo, inay Ruushka ka mid noqdaan iyo in kale. Arrintaasna qayladhaan fara badan baa xagga Ukraine ka timid. Runtii waa arrimahaas, waa arrimaha uu rabo ayaa laleeyahay muuqda in Ruushka waddanka Ukraine qayb la haro, maadaama uu wada qabsan u muuqato inuusan wada qabsan karin. Waa sida hadalka loo dhigay, Cabdixaafid.
Waa hagaag, engineer. Haddii aynu eegno qodobkeena labaad, horey adigu Jarmalka ayaad ugu noolaan jirtay intaadan halkan usoo wareegin Boqortooyada Ingiriiska. Jarmalkii waa jaraynayaayoo waxa uu ka baqanayo kolley haddaan noo sheegi doone, maamulka Israa'iiliyiinta ayuu wuxuu ka iibsanayaa madaafiicda Iron Domeka loo yaqaano ee looga hortago gantaalada ee markaas Israa'iiliyiintu ay isticmaalaan inta badan. Jarmalku dowlad weyn oo mug weyn oo fadhida weeye. Maxaa ku kalifay inay dhaqaalaheedii ay militariga iyo difaaca ku bixinaysana kor u qaado, isla mar ahaantaasna ay madaafiicdan hor la soo iibsato oo meel kasta oo Jarmalka ah aan mar raba in laga soo weeraro aysan suurtagal ahayn madaafiicdan hadday soo iibsadaan? Soo dhowow.
Waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah, waana wax mataqaanaa in la isweydiiyo mudan. Jarmalku inuu hadda yidhaahdo Israa'iil baan waxaan ka iibsanaynaa difaac cireed iyo Jarmalku waddan waxa weeye awood u leh maaragtay inuu hubka noocyadiisa kala duwan si dhaqso ah ku samaysan karo ama mataqaanaa, laakiin waxaa ka muuqata halkaas siyaasad panic in mataqaanaa welwel iyo dad mataqaanaa halhaleel uu jiray iyo cabsi ay degdego ay jirta ayaa ka muuqata. Waxaa ka muuqata halkaas maaragta siyaasiyiinta hadda Jarmalka horboodaysa inaysan ahayn dad maaragta degan, sida gabadhii hadda meesha laga qaaday, maxay ahayd, Angela Merkel oo kale aysan ahayn dad rugcadaaya oo mataqaana waxay u baahan tahay madax degan, Kühlen Kopf ay yidhahdaan Jarmalku, madax degan Oo mataqaanaa tartiib inta u fadhiista arrimaha maaragtay falanqeeya, sida Jarmalkaba lagu yaqaanaba, si maaragtay bayaansan wax inta loo fiiriyo, dabeetana istraatiijiyo la dhiso, istraatiijiyadaas ay noqoto mid lagu caanamaalo. Kama muuqato dhaqankii Jarmalka lagu yaqaano meeshaas kama muuqato. Waxaa ka muuqata carcarar baa ka muuqata, isdhexyaac baa ka muuqata. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha, xukuumadda hadda Jarmalka ka jirta waa xukuumad saddex xisbi ku midaysan yihiin. Saddexda xisbi laftooda waa xisbiyada, xisbiga Greenka ayaa ku jira oo mataqaanaa aan ahayn maaragtay xisbi maaragtay siyaasadda runtii aad u bisan. Hal mar bay taariikhda soo galeenoo 99-kii mar dowladda ka mid noqdeen. Mar berigaasna qar bay ka rideen dalka oo dhan oo dagaalkii Yugoslaviya geliyeen oonaan mataqaanaa aan ogeyn. Marka waxaa ka muuqata Jarmalka in aan bisayl la'aan baa ka muuqata inay hadda maaragtay yidhahda. Balse Jarmalka keliya maaha, waxaan rabi lahaa inaan kaloo bayaamiyo in wadamada Talyaaniga iyo mataqaanaa Faransiiska iyaga laftooda ay maarata carcarar galaan oo laleeyahay waxaa loo baahan yahay gantaalahan cajiibka ah ee maarata supersonic ah ee aan loo bagaca dhigi karin, wixii laysaga difaaci lahaa in la raadiyo. Difaac cireed baa hadda lagu hasha reer Yurub oo dhan. Waxaa la arkay maarata iyagaa wax gebgebi jiro dulka hawada dadka ka layn jire, hadda in iyagii maarata cudud ka weyn iyo muruq ka weyn iyo gantaal ka weyn intaba ay maaragtay la soo darseen. Ukraine ay maarata dhadhaminayso qaraarka uu leeyahay gantaalada noocaase oo mataqaana wax badan aan ka fogeen ayaga ay halkaas maarata bisaylka iyaguna cunayaan. Taas ayaa keentay inay halkan kabash kabashleeyaan oo ay maaragtay isku dhex yaac uu ka muuqdo European Unionka. Runtiina Maraykanka taas laftiisa ayaa faa'iido weyn ugu jirta. Waa heerkii la doonaya nimankan la gaarsiiyo, sababtoo European Unionka baryihii dhaweedu dab intii aan idhaahdo wadamada European Unionka madax taag iyo waxay bilaabeen ciidamo anagu leenahan samaysanaynaa iyo marka in Ruushka la tuso waxa uu qaban karo iyo aafada u geysan karaa lafteedu siyaasadda ee maaragtay Maraykanka ayay ka mid tahay in maaragtay la cabsi geliyo, loo cagajugleeyo, dabeetana ay jeebabka furaan oo lacagta faraha badan ee ay kaydinayeen ay maaragtay soo bandhigaan. Heer waxay gaareen hadda ay Israa'iil.
Halkaa igu hay, madaafiicdan la iibsanayo warshadihii samaynayey waa warshado reer galbeeda weeye. Ma oran karnaa dagaalkan dhaqaalaaba laga samayn karaa oo madaafiicdan hor loola iibsanayo dad bay dani ugu jirtaa huridda colaadda iyo amni darrada dunida?
Aad aad iyo aad. Waxa weeye dagaalkan waa dagaal dhaqaalo weeye. Waxaad ka garanaysaaba dagaalku kowda uu bilowdayba dhaqaalaha iyo cunaqabataynta la sameeyey iyo lacagihii la hayay oo laleeyahay waa lala wareegaya iyo fiir handadaadu meesha ka bilaato waa meesha lacagta laga aaday. Taas waxay kutusaysaa, laakiin economical failure baa jira dhinaca kale. Wadamadan maciishadii baa cirka u kacaysa, shirkadihii mataqaanaa food chainka keeni jiray ama hub cuntada keeni jiray oo dhan wax walba way qaaliyeen, lacag bay ka abuurayaan dadka madaxooda, lacag laga abuuraya, dowladda laftooda lacag bay abuuraysaa. Warshadihii hubka, hubkii iska yaalay waa la isticmaalayaa hadda. Waxa weeye hubkaan lacag hadda degdeg baa loo bixinaya, Ukraine lagu daadguranaya, laakiin waa xisaaban yahay hubkaan, lacag baa lagu xisaabinaya, lacagihii loo argiyay Ukraine baa laga bixinaya. Marka warshadaha hubka bixinaya iyo dowladaha hubka bixinaya waxoodu khasaarmayaan, waa faa'iidayaan, waxoodii bay iibsanayaan. Taasna kalena waxaa lamid a tan Israa'iil laleeyahay Iron Domeka kale laga soo iibsado, hala sawaariikhda laga sawaariikhda ay lagaga hortagayana waa sawaariikhda yaryaraaya Maxamuud Cabbaas iyo Alfataax iyo wixii ay soo ridayeen wey. Waxa ay ku filan yihiin kuwan Israa'iiliyaale bahaladan halkaa laga soo ridaya dhinaca bariga ka imaanaya waa ka duwan yihiin kuwaas. Marka anigu ma garanayo runtii dad badan oo maaragtay xagga nabadda iyo arrimaha securityga eega runtii wax lagu qoslo way leeyihin in maarata la yidhaha Iron Domekii bahalada iyo Falastiin soo tuuray lagaga hortegayay Ruushka ha looga hortagay in la yidhahdo wax lagu qoslo weeye iyada lafteeda. Marka arrintaasi waxaa ka muuqata is-aaminaad la'aan iyo fudfudayd iyo arrinta markii dariiqii la rabay in la qaado oo Cabdixaafid oo ahaa in la aado xagga iyo nabad curin, in la curiyo wadaxaajood, in loo gogol xaaro, in nidaam nabadeed oo dagaalkan lagu joojin karo, lagu khafiifin karo, xabad joojin xataa aan joogto ahayn ee kumeel gaara la samayn karo, meesha ay ka shaqayn lahaayeen waxay ku kala carareen xaggeen maxaan xaggeen geedkeen galnaa iyo xaggeen wax isaga daafacnaa ayay ku kala carareen ayaa muuqata. Waana taas digniinta uu soo jeediyey. Waa qodobkaas, waa u imaan doonaa digniinta xagga Turkiga ka imaanaysa taas weeye.
Waa socona daawadayaal, dadkiinana soo garaacaya waxaan jeclaan idin xasuusino, fursad baan idin siinaa ku hadashaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Noo dulqaata, anaa idin baaqi doona marka xilliga telefoonada soo gaaro. Intaa kadib, injineer, haddii aanu eegno arrintan haatan aad ka hadlaysid, dagaalkan Yurub 75 sano ka hor baa ugu dambeysay.
Yurub inuu dagaal ka dhaco. Haatan waxaa muuqata inuu dagaal ka socdo dunida. Dadkii ugu badnaa ee dhinta Africa kama dhicinin, Carabaha kama dhicinin. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida ayay ku baaba'een. Waxaad is leedahay haddii dagaalada iyo colaadahaas ragaadiyo boqolaalka sano, aan idhaahdee malaayiinta dadka oo ay ku dhinteen, reer Yurub darsi weli kama baranin oo colaadda in la joojiyo oo aan dadka la isku soofaynin darsi kama baran oo ma bisla, ma oran karnaa? Geed hoostiina tagaa bay u baahan yihin.
Absolutely, ma bisla, sababta oo ah waxaad ka garanaysaa inaanay bislayn oo ay dagaal aysan ka waantoobaynin, Cabdixaafidow, sida arxandarrada ah ee ay dalalka ka tabar daran, ka dhaqaala liita, ka foqorsan inta loo aado gantaallada madaxa lagala dhacayo. Taas waxay caddaynaysaa inay haraad iyo oon u qabaan inay bini aadamka dhiiggiisa mar walba daadiyaan. Meesha ay Islaamka ku maagayaan oo leeyihin dadka Islaamka waa dad argagixisaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasheeda, dagaalkii koowaad ee lagu hoobtay Islaam ma qaadin, dad Islaam shaqo kuma lahayn. Dagaalkii labaad oo ilaa 120 milyan oo qof baa ku dhimataa la yidhahda. Weliba waxaa la yidhahdaa waagaas dadku ma duwaan gashaynoo waxaaba laga yaabaa laba jibaar intaa kasii badan yihin waxa ku soo foga. Absolutely. Marka waxa weeye dagaalkaasna Islaamna ma qaadin, Islaamna shaqo kuma lahayn. Masiibooyinka waaweyna dhacayna dadkan mataqaana reer galbeedka iyo reer bariguba ayaga dhexdooda ayay ka dhacayeen. Dagaaladii ugu xumaa ee hadda dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey aan xasuusano dadku ay badanaa iloobaan waa dagaalkii Vietnam. Dagaalka Vietnam, Cabdixaafidow, Maraykanku wuxuu isticmaalay hubka kemikada ah, wuxuu isticmaalay hubka biologiga ah, wuxuu sameeyey inuu xataa beerihii ka dhigo kuwa aan qarniyo aan dib damba wax uga soo bixin sunta uu ku shubay. Marka colaadaha noocaasa iyo nacaybka dagaalka noocaasa xagga reer galbeedka unbay ka yimaadaane, dunida Islaamka kama yimaadaan. Haddana gardarrada lala sii aadayo oo lagu duqaynayo oo laleeyahay waa argagixiso, kuwa halkaa joogana la barayo sida argagixisnimada loo sameeyo la barayo oo laleeyahay maarata wuu isdaafacaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay kusaa waa munaafaqada caalamka maanta taalla oo loo baahan yahay in wax laga barto. Maantana waad ujeedaa dagaalkaas ay nimanka caddaanka isku hayaan oo waa Ruush iyo reer galbeede ama Ruush iyo Ukraine. Waxa ka odayga ah waa dal muslima, dalalka muslimka ah ayaa ka odaynayo bariyo war dagaaladan hala qaboojiyo, wada hadal miiska hala isugu yimaado. Iyaga hadda waa isu qoryo guranayaan oo midba ulbuu doontay. Waxaa ka markhaatiya tan hadda Jarmalkaad sheegaysa waa ula doontay. Marka iyagiiba hadda isu sii ula doonanaya halkii ay dhihi lahayn war caqligu ha shaqeeyo, qaarkood dhexdhexaad noqon lahayn, waxa la dhexdhexaadin lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Daawade, waxaan jeclaan inaan soo dhaweyna mar labaad meel kastoo dunida ka daawanaysaanba aad nagala socotaan, meelaha aad joogtaan nala wadaaga iyo goobaha aad naga daawanaysaan. Waqtigiina qaaliga aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad maqlaysaan muslimiinta dagaalla ay wadeen, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad, dadkii dunida ugu badnaa abid ay ku baaba'aan dagaal islaam ahayn. Markaad maqashid diimuhu dagaal bay wadaan iyo waxbay burburinayaan, taariikhdaada Islaamka iyo taada Soomaaliyeed dib u eeg. Dadka muslimiinta iyo dadka Islaamkaaba waxaa looga Islaamka iyo muslimiintuba nabad iyo horumar iyo deganaansho iyo xasilooni bay ka shaqeeyaan. Diinteennu raalli kama ahan qof muslim aan ahayn iyo qof aan muslima midnaba in xaqdarro loo dilo. Waa hagaag, haddaanu injineer qodobkaa ka gudubno, qodobkeena kale u gudubno xiisaha badan. Wadaadkii Biden ahaa Maraykanka haystay waxaa la leeyahay hadalla isdhexyaaca ayaa laga soo warinayaa, maalin walba saxaafadooda ay saxayso. Shalay waxa uu yidhi Putin waa dhiigyacab weeye. Erayada noocaas oo kale ah madaxda iskuma tiraahdo, siyaasadda iyo saaxada siyaasaddana laguma yaqaano. Ninkii ka horreeyey asaga ee madaxweynihii hore Barack Obama oo kale erayo noocaas oo kale ama adeegsan jirinin. Sidee bay xataa kii ka dambeeyey Donald Trump ma adeegsan erayada noocaas oo kale ah? Putin waa smart buu yidhi, waa nin caqli badan buu yidhi. Ninkaan inuu yidhaahdo erayada noocaasa ma waysan ahayn gaf iyo meelka dhac? See loo akhriyay?
Runtii ereyada aan ka hadlayna waxa weeye waa butcher, waa qalaa weeye. Wuxuu yidhi waa war criminal buu yidhi, waa dembilo dagaal. Erayo noocaasa waa xasuuquu yidhi, erayo noocaasa ayuu ku tilmaamay. Joe Biden waa nin rug caddaayoo siyaasadda in badan kusoo jiray. Runtii wax la yaab la weeye inuu, ma garanaysaa, Erayada noocaasa ku degdego. Maalmahan dambena waxaa ka muuqatay runtii Joe Biden hadalladiisa, hadal kasta oo uu jeediyo in mar dambe haddana afhayeenadu ay saxaan oo dib laysula noqdo, la war muxuu ula jeeda hadalkaas, in su'aal laga keeno. Waxaa kaloo Putin baryahan dambe, yana Putin dhihine, Joe Biden wey ninkan ka hadlaya, afka iga xade. Waxa weeye waxyaabaha cajiib kale waxa weeye, berigii hore waxaa lagu yaqaana hadalku uu jiijiidi jiro, Sleepy Joe baa la dhihi jiray, waa lagu hordoodaa la dhihi jiray khudbadihiisa. Laakiin hadda wax kaloo ku darsaday oo baashi lagu hordoonaya maahee, wuxuu ku darsaday inuu, ma garanaysaa, hadallada afkiis ka soo baxay ausan controlin oo uu u hadlo siday nimankii, mataqaanaa, afka xooglayaasha ahaayee aan siyaasadana aqoonin ee markay hadlayaan hadalka isaga dhex yaaci jiray oo kale. Marka waxaa laleeyahay waxaa loo aanaynaya laba arrimoodba. Waa mid oo ninku waa nin waayeela, 80kiibu hadda cagacagaynayaa. Waa mid labaadee, waxaa laleeyahay ninku maaragtay wuu hagshikadaynayaahoo hadalku si fiican uguma soo baxayo. Marka midda kale, waxaa eedda qayb kale ragga maaragtay u qora khudbadaha u qora, khudbadaha uu korka ka akriya waxaa ku fiicnayd inuu warqad ka akriyo, taasna ma samaynayo. Wixii buu isleeyahay korka ka akri, balse sidii uu ahaan jiray waagii hore ma ahee, hadalladii baa isaga dhex yaacaya ama erayo aan munaasib ku ahayn. Arrintaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Faransiiska Macron oo yiri sax ma aha diblomaasiyadda luuqadeeda in maarata qaabkaas loo isticmaalo, waa arrin qaldan weeye. Runtii Turkiga khayradhaan iyaguna ka keenay oo yiri annaguna bridges baan dhisayna lagu wada hadlo, waxaan dhisaynay, mataqaanaa, buundooyinkii wadaxaajoodka, waxaan dhisaynay qaabkii laysugu soo dhowaan lahaa, kalsooni baan dhisaynay, adunkuna wixii baad baabi'inaysaa oo burburinaysaa. Oo sida waxa uu maarata Biden ku hadlayaa waa sii kala fogeyn iyo aflagaado kasii caraysiin qofka. Marka hadday aflagaadayso wuu kaa caroonaya. Marka arrimahaasoo dhan aad baa looga digay, khaasatan Turkiga. Waxay yidhaahdeen raalli marnaba kama noqonayno waxa aan juhdiga faraha badan gelinay, waxa aan doonayno, ma garanaysaa, in labada dal dagaal ka dhacaysa oo deriska ahna, weliba Turkiga labadaba deris bay yihiin, in la joojiyo oo waxaan dhiiggaan bax dhiigbaxa ah laga shacabka laga daayo ayaanu ka shaqaynaynaa. Ma aha in colaad lasii huriyo. Sida muuqatana, Cabdixaafidow, colaad hurintu waa mid xagga NATO xadkii dhaaftay. Heer waxay gaartay in hub cad oo magara aan la qarin lagu daadgurayo meesha. Waxaaba dhiman hadda inay taangiyo iyo diyaarado ay geeyaan baa dhiman, maaha hubka intiisi kale noociisa kale dhan waa la geeyey, iska badaaya ciidamadii ku dagaalami lahayba xataa geeyeen. Marka dagaal bay sii hurinayaan maahe kama shaqaynayaan. Ruushkuna waa waddan awood weyn, iyagu waxay isleeyihin waa jebin kartaan, laakiin nin saa ku jabaya maaha. Runtii dhaawac waa gaaraya, oo haddaba dhaawacyada gaara ma yaraa laleeyahay, oo sida ay soo sheegayaan dhinaca reer galbeedka laga soo sheegaya ma yaraa laleeyahay dhaawacyada la gaarsiinayo. Laakiin adigu waxaan dareemi karnaa dhaawaca dhaqaale ee soo gaaray marka bangiyadiisa xiriir laga jaray, marka wax alla wixii maaliyadeed ee isku socdaha afka loo riday, culayska soo gaari kara iyo dhaawaca dhaqaale gaari kara waa wada dareemi karnaa. Haddana ciidamadiisa ay dagaal ku jiraan oo ay mataqaana ka dhex dagaalamayaan Ukraine. Marka arrintu waxay u baahantay in la dejiyo, sida ay sheegaya Erdogan iyo afhayeenkiisa Ibrahim Kalin ay ku dhawaaqeen maalmahanba.
Wagaag, afhayeenkiisaas waxaan barabnaa inaan xoogaa yara dul istaagna laftigiisu. Dooxuu dabcan ka hadlay shir ayaa soo socda lagu qaban doono Turkiga dhowaan. Shirkaasu muxuu daaran yahay? Intaa ka hor balse, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Brit Somali TV iyo weliba Maalmaha Dunida pagekeena. Wariye Maxamed Siciid Asxaaf oo nin rog cadaayo saaxiibanahay oo inta badan barnaamijyo aad u xiisa badan uu soo daayo, waxaan ka codsanaynaa inaad camaamadaan oo aad ku yaacdaan haddii Ilaahado Maalmaha Dunida pageka Facebook haddii ahaan lahayd iyo weliba hadday ahaan lahayd YouTube-kaba. Waa hagaag, engineer, waa maxay shirkan soo socda maalmahan soo socda haddii Ilaah yidhaahdo Turkiga uu qabanqaabinayo? Waxaanu arkaynaa in ay cid walba ay leedahay waxaanu doonaynaa Turkigu inuu la hadlo Putin, Turkigu inuu gundhig u noqdo. Erdogan in badan baan halkan ku xusnay inuu cimaamadii nabadda isagu goglay, uu leeyahay war hala wada hadlo, isgoyn iyo kala tag iyo colaad meel laguma gaaro. Shirkaanu muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Imise maalmood buu soconayaa? Maxaan se ka rajayn karnaa? Soo soco, kusoo dhowow.
Cabdixaafid, aad baad umahadsan tahay. Shirkan shir aad iyo aad muhiim ah la iclaamiyey magaalada Dooxa iyo wasiirka arrimaha dibadda Cavusoglu iyo afhayeenka madaxtooyada labaduba Ibrahim Kalin ay labaduba ka hadleen.
Runtii weliba waxa sii babayaaniyey Cavusoglu oo ah wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, aad buu u bayaaniyey. Wuxuuna sheegay arrimo qodobo muhiima. Wuxuu sheegay Ukraine inaanay marnaba NATO ka mid noqon karin. Ukraine iyo Georgia oo isna afka ku dhufta, labadaa dal marnaba kama mid noqonayaan NATO. Arrintaas wuxuu yidhi arrin laysla ogaa weeye, arrin ay caddahay weeye, arrin aan lagu safaadi karin weeye. Ukraine wuxuu kaluu qodobka labaad uu sheegay waxa weeye waddanka Ukraine waa in lagu caawiyo inuu isdaafaco, shacabkiisa iyo dalkiisa inuu daafaco. Iyadana waa wax waajiba buu yidhi. Ukraine waa lasoo weeraray, Ruushku asagaa weerara, waa lagu gardarooday, dhulkoodii baa loogu yimid. Waxa lagu dagaalamaya waa magaalooyinka Ukraine. Waxa la duqaynayo sabab la-aan loo duqaynayo. Maantana haddii la weydiiyo war sababtaad ku weerartay waxaanay tahay, uusan ka jawaabi karna wataa. Taana wuu sheegay. Arrinta shirka haddaan usoo noqdo, shirka wuxuu dhacayaa berriyu furmayaa oo 28-ka bisha ah ilaa bisha 30-keedu soconayaa. Wax weyn baa laga filayaa shirkaa. Aad baa caalamka oo dhani waxay soo eegeen Ankaray soo eegeen shirkaa.
Waa loo hanwen yahay.
Aad baa loogu hanwen yahay. Afhayeenka Ruushku waa tegaynaa buu yidhi. Ninka maaragtay waxaan filayaa xataa labadii mataqaanaa wadaxaajoodka lagu hayay meeshan la yidhaahdo, ii sheeg.
Belarus.
Belarus xataa iyaga socda inuu halkan kusoo biiri doonaan filayaa weli, laakiin si fiican looma iclaamin, laakiin saasaa la filayaa in meeshii wixii o dhan meel inta laisugu soo xooriyo looga dhigo saldhig Turkiga looga dhigo, halkaasna ay noqoto meesha nabadda Ukraine iyo Russia loogu budhigi doono, ay noqoto meesha heshiiska lagu saxiixi doono, ay noqoto meesha waxaa hadda aad loogu baahan yahay, baahi weyn loo qabaa in xabad joojin haba yaraato 24 saac ahaat xabad joojin la sameeyo. Inkastoo Ruushku uu sheegay inuu diyaar u yahay xabad joojin, balse nimanka argagixisada ah ee mataqaanaa xagjirka ah ee hubaysan, brigade dhan oo waxaa jira hubaysan oo xagjir, waa nimanka buundooyinka iyo qarxinayay iyo jidad gooyada inta samaynaya oo duurka galayoo niman markoodii horeba dagaalamayay ahaayeen oo calaamadii Hitler halkaa ugu wada xiran tahay. Nimankaas ayaan jiifka u diiday ciidamada Ruushka oo mataqaanaa Azov Brigade la yidhahdaa magacooda, Azov Brigade. Marka nimankaasuu ka Ruushku aada uga qayliyey ayaan mataqaanaa juqaynta iyo mudmudka aan daynayn maahee. Runtii Ruushku diyaar baan unahay buu yidhi in xabad joojin la sameeyo, in magaranaysaa dadka shacabka meesha laga saaro si aan meesha markaas cagta u mariyo. Waa sida isaga uu kolley hadalka u dhigi doonee.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu xasaassanaa ee mawduuceena caawa falanqaynta aanu rabnay inaanu si fiican u fahantaan. Waa qodob culays iyo miisaankiisa leh. UK iyo Maraykanka ayaa sheegay in cunaqabataynta laga qaadi doono Ruushku haddii uu joojiyo Putin dagaalka oo ceasefire ama xabad joojin uu ku dhawaaqo kana dhabeeyo. Dhawaaquna waa mid, ka dhabayntuna waa mid. Hadduu Ruushku xabad joojin ka dhabeeyo, in cunaqabataynta laga qaadayo. Su-aalo fara badan baa halkaa kasoo baxaya aan jeclahay in injineerka weydiiyey, idinkuna aad fikirkiina nagula wadaagtaan. Khadadka teleefanadana markaa su-aasha laga jawaabo kadib ayaanu idiin furi doonaaye diyaar garooba. Injineere, in ay Maraykanka iyo Ingiriisku sidaa yidhaahdaan culays ayay leedahay weyn, bisayl baa dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan, dadka qaar waxay ku tilmaamayaan tale ay maarayn waayeen oo ay isleeyihiin bal Putin in arrintan ha lagu dayo ayuu leeyahay. Dagaalka iyo dhiiggii baa socda, malaayiin dad ayaa guryahoodii ka barakacay, carruur masaakiin ayaa la baabi'inaya hameen iyo maalin. Ma oran karnaa Putin dagaalka inuu haatan joojiyo danta adduunka oo dhan baa ku jirta iyo nabadda Yurub, mise Putin waxa uu isleeyahay laga yaabaa meeshay wax marayaan haddaad haatan kasoo noqotid gudihii siyaasaddii gudaha dadkii kuma qancin kartid, doorashaana kusoo socota ee dagaalku inuu soo socdou rabaa oo dhibaatada iyo dhiigga iyo dhibaatada ay sii socoto? Bal soo dhawow arrintaas, bal yeela dul istaag. Daawadayaal, soo dhawaada.
Arrinta laba dhinacba waa ka fiirinaya. Dhinaca Putinna waa ka fiirinaynaa oo hadda aad soo hadal qaaday. Dhinacan kale ee maaragtay Ingiriiska iyo Maraykanku iyagu hadal ka soo baxay xaggooda, labada arrimo dabadeed ee labadaas dal oo labaduba sheegay maantay in aanay cunaqabatayntu ahayn wax daa'iman ah, balse ay tahay wax ku xiran Ruushka. Waa sida iyagu hadalka u dhigayaan, wax Ruushka ku xiran. Maanta hadduu Ruushku dagaalka joojiyo, Ciidamadiisana uu kala baxo Ukraine, cunaqabataynta gebi ahaanba waa la qaadaya, inkastoo ay snap back wax la yidhaha ay leedahayoo mar alla marka loo baahdo dib loogu noqon karo. Haddana hadduu Ruushku uu maaragtay saaxiga keeno, haddii uu qalad buu ku jiraa, qaladkiida aqoonsado, waa ka qaadaynaa. Hadalkaas muxuu noqon karaa? Hadalkaas siyaabo badan baa loo macnayn karaa. Waxaa loo macnayn karaa inay maaragtay erayadii qadafka ahaa ee farabadnaa ee maalmahan Putin ay ku hayeen inay lagu maarata loogu leebqabo jiray oo laleeyahay arrintu saa uma sii kululee, wadaxaajood baa la rabaa, inay mataqaanaa face saving ay tahay oo Putin laftiisa loo samaynayo maaragtay platform ama qaab uu mataqaanaa wadaxaajood lagu bilaabo ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa yididiilo cusub bay noqon kartaa oo xataa waanta Turkiga ka socda ayay yididiilo u noqon kartaa. Waxay noqon kartaa qolooyinka la cunaqabateeyey laftooda in ay mataqaanaa door ka qaataan. Waa maqlayna maalin dhawaato Zelenski oo wuxuu ka codsaday Maraykanka in Abramovich laga qaado cunaqabataynta. Waa ninkii Chelsea lahaaye. Maraykanka ayuu ka codsaday Biden, Joe Biden baa laga codsaday hadda markuu tegay Poland inuu mataqaanaa cunaqabataynta laga qaado, maadaama uu yahay nin door fiican ka qaadan kara arrimaha wadaxaajoodka oo Ukrainetana isku fiican yihiin, xaggaana Putin ay isku fiican yihiin. Marka waxa weeye waxay yididiilay u noqon kartaa arrinta tani dadka balaayiinta dollar laga cunaqabateeyey ama laga xayiray in ay door qaataan iyaga laftooda oo door muuqda ay ka qaataan. Dhinaca Putin aan usoo noqono. Putin dagaalkan dagaal uu kasoo shaqeeye buu ahaa, dagaal ogaa oo mataqaanaa istiraatiijiye lahoo qaab uu ku dagaal galo oo ujeedala buu ahaa. In ay muuqato hadda inuu ujeedooyinka uu lahaa oo ahaa Ukraine inuu qabsado inay dhici weysay. Maalintii 32aad bay dagaalku maraya, Cabdixaafid, oo marka la xasuusiyo inay taas ay u suurtageli leedahay 32 cisho kadib, mase in uusan maanta intuu ciidamadii meesha kaga le'day, iyadoo dhiig badan uu meesha ku daatay, iyadoo haddii yidhahda qalab badan kaga burburay, iyadoo laleeyahay ilaa 7 jeneraal baa laga dilay. Waa hadalka sida ay Ukraine soo wariseen, 7 jeneraal baa dilay bay leeyihiin oo jeneraalada ciidamada ugu sarreeye ah. Mid weliba waxaa laleeyahay maanaan dilay annagu, iyo askartii uu xukumayey ayaa inta dilkii ku batay oo mataqaanaa dhaawac ku batay ayuu mid waxa taangi marsiiyey gebigiisiiba, generaalkii dhammaan wuxuu taangi marsiiye leeyahay inta carooday. Marka waxyaabaha noocaasa inuu mar qura ka baxo horta suurtagal maaha hadalka, laakiin meel dhexu imaanaha waxaan u muuqata oo runta u dhow in uu Ukraine kala gooyo oo uu qayb la ruqo ama qayb dego, deetana lagu gorgortamo.
Marka arrintan Ukraine ay ka qaylinayso leedahay wuxuu rabaa inuu dalkeena kala gooyo, inuu Donbass oo kale uu la go'o ayuu rabaa, sidii Crimea oo kale uu la go'o, dabadeedna dadkiisii uu ku qanciyo dagaalkii baan galnay, Ukraine nama qabsan, laakiin faramarnaan kumaanaan soo noqonin, ciidamadiina laga dilay, khasaaradiina soo gaadhay, cunaqabatayntii, intaan xaal mastuur u qaata. Ujeedaduna saasa.
Absolutely, in mataqaanaa Donbass la qabto, yidhahda intaana noo haya, Crimeana da waa horaa noogu soo dhiciyey. Marka Crimeana dhabarkay noo tallaahoo taas wadaxaajoodka kuma jirtee, wadaxaajoodka Donbass baa gelaya. Taasu guul weyn bay u tahay. Waxaa kaloo guul weyn u ah Ruushka hadalka ka soo baxay Turkiga, oo Turkiga waa waddan NATO ka mid a. Hal daloo NATO ka mid a hadduu veto saaro, yidhaahdo dalkaas NATO laguma soo darayo, laguma dari karo. Marka war cad baaba soo baxay oo ah Ukraine inaanay NATO marnaba ka mid noqon doonin. Taas lafteedu guul bay u tahay Putin oo wuu sheeganayaa haddaasan dagaalka geli lahayn warkaan ma yimaadeen.
Waa gartay, laakiin haddaanu dhinaca kale ka eegno, injineer, arrinta ku saabsan Ruushku inuu arrintaas uu doonayo inuu dib ula noqdo oo dadkiisii ula noqdo, yidhaahdo talaan sameeyey, sidee looga garaabayaa dadkii Ukrainiyiinta ahaa ee dhintay iyo intii qarxday iyo intii dalkoodii iyo dadkoodii la burburiyey? Sidee buu Ruushka uga garaabayaa? Yaa arrintaas ka garnoqay?
Arrintaas arrin aad iyo aad u culus waaye, arrin aad u adagna weeye arrintaasi. Aniga waxaan isleeyahay, hadda ka horna arrintaas waa soo jeedi, waana ku soo celinayaa, arrimaha wixii khasaaraha dagaalka uu koskareeyey waxay noqon doonaan waxyaabo wadaxaajoodka qaybteeda dambe, maaha qaybta hore. Wadaxaajood dheer baa la geli doonaa. Qaybta hore waxaa lagaga hadli doonaa mataqaanaa xabad joojin, ciidamo kala qaadis, maxaabiis isu celin, waxaasaa qaybaha hore lagaga hadli doonaa.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tirahdaa ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Reer Muqdisho waxay yidhahdaan canjeeladu say u kala korreysaa loo kala qaadaa. Arrinta xaaladdaana sida ay u kala korreysaa loo kala qaadayaao hadba mid baa lasoo rujiro, maaragtay, miiska la saaran, dabeetana taasaa la falanqayn oo la xallin. Marka ugu dambaysa laakiin waxay imaan doonta in khasaarihii dagaalka ka dhashay iyo waxa kale laysku hayo. Wixii laysku hayey waxay ahaayeen, uu Ruushku sheeganaya, afartii qodob bay ahaayeen. Afartaas qodob in meel la kala saaro oo laga heshiiyo. Ruushku xataa wuxuu ogolaan karaa Ukraine oo wada jirto ogolaan karaa, laakiin waa in mataqaanaa shuruudihiisa ay ka fulaan, ka muuqdaan meesha. Win win situation xaal kasta ahi, Cabdixaafid, wuxuu ku yimaadaa waa win win situation. Waa in labada ishaya lagu qanciyo labaduba inay guulaysteen.
Waa hagaag, qolo walba ay wax la noqoto. Waa gartay, injineer. Daawada, khadka telefoonadu way idiin furan yihiin haatan, waana soo garaaci kartaan, waana ku mahadsantihiin waqtigiina. Intaa ka hor, injineer, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Laga yaabo daawadayaasheennu inay jeclaan lahaayeen inaan ku weydiino su-aashaasoo odhanaysa: haddii Ruushku uu diido in uu arrinta ku saabsan xabad joojinta uu sameeyo, cunaqabataynta si loogaga qaado, dagaalku inuu sii daba dheeraado ayay keenaysaa. Ruushku imisuu dagaalkan wadi karaa? Ku soco.
Cabdixaafidow, horta dagaalada dhici jiray haddaan dib ugu noqonno oo Yurub ka dhacay, kuwa Yurub ka dhacay, dagaalkii koowaad 1918 iyo 14-kii uu bilowday, 18-kii waa 4 sano u socday. Dagaalkii labaad wuxuu bilowday 39-kii. Dadka qaar waxay yidhahdaan 36 ay yidhahdaan, laakiin 39-kii Poland markuu la weeraray, 39-kii ilaa 45-tii, 6 sano ayuu socday. Halkaa xoogaa ka shidaal qaado, dagaalku waa daba dheeraan karaa. Hadduu daba dheeraadana xataa intaa ka badan buu socon karaya.
Waa hagaag.
Laakiin mid baan ku darayaa, dagaalkaasu hadduu daba dheeraado oo uu sanadkan ku jirno uu dhaafo ay muuqato, dagaalkaasu ma ku ekaanayo Ukraine keliya.
Waa hagaag, khadka telefoonada gudbina. Qofka horreeya, halo, magaca, xaggeesa joogtaa?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Waa kuma ninkaas? Ku soco, ku soco.
Ukraine ka socda.
Codka waa culus yahay.
Kuma maqalno, kuma maqalno, codkaaga aad buu liitaa, saaxiib. Halo.
Codkaa ka xumaada ninkaas.
Su-aasha aan weydiinaya waxay ahayd.
Injineer, ma maqashaa hadda?
Si wanaagsan.
Ku soco, ku soco. Hagaag, ninka odagaa waan ismaqli weynay. Dabcan markaad khadka soo gashaan waxaan ka codsanaa inaad meelaha kale waxaad naga dhegaysanaysaan ama sawaxanka agtiina aad yaraysaan si aanu isku maqalno. Dabeed taas waxay noo sahlaysaa kulli inaan ismaqalno. Qof kale aan fursad siino. Halo. Calaykum salaam, waa kuma?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Qardho, Puntland.
Soo dhawow, soo dhaweynaa, sharaf bay noo tahay xilligaa inaad Puntland naga soo garaacayso. Ku soco.
Aad iyo aad baan ii salaamay Cabdixaafid, adigeeda injineerkaba. Aan ku dhawahay barnaamijka. Su-aal baa qabaa. Su-aasha qaba waxay tahay na weydiinayo, wax badan ba waxaa la dhihi jiray reer galbeedka iyo reer Yurub waa ka baxeen waktigii qoriga oo qalin baa la taagan yahay. Marka ma muuqataa haddeer inay iyaga qoriga ku noqdeen oo qorigii taagan yihiin oo iyaga isdirraayaan oo dhankii horumarka iyo waxbarashada intaba ilaaween oo iyaga qori iskula jeesteen?
Aadaa u mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye, injineere. Su-aashaas dhinaceeda kale haddaan fiirino, horey waxaan ooga hadalnay madaxda reer galbeedku inay aad uga xumaayeen inuu Yurub dagaal ka dhaco oo lagu yaqaanay Afrika iyo meelaha dadka brownka ay degan yihiin. Baasho halkaan ay ka shidan tahay. Ku soco.
Waa run, waa salaamaya Cabdiraxmaan. Runtii Cabdixaafidow, meeshan Yurub laysma lahayn dagaal baa ka dhacaya, casrigii laysjiijiidanaya waa ka gudubnay bay lahaayeen. Laakiin haddana waxaa socota in layshadadayo, culayska ugu badanna uu ka imaanayo NATO. Dagaalkan hadda waxaa budhig u ah waa NATO waay. Waa gaashaanbuur military ah oo is aruursatay oo ku heshiisay in haddii dal kamida lasoo weeraro ay la mid tahay 30-ka dal, 29-ka dale kale lasoo weeraray ay la mid tahay. Taasna kumay hakane, iyagoo raadinaya hadba Xulufo cusub ay kusoo darsadaan. Taas waxay runtii xiriirkii East iyo West oo sagaashameeyadii la hagaajiyey oo sanadka kasoo fiicnaanayay ayay qarribtay. Taas waxay ka keentay Ruushka inuu amnigiisii u boqo. Waa sida uu Ruushku u dhigayo dagaalkan. Wuxuu Ruushku leeyahay xaduudahayga haddii la yimid, gantaallo lasoo dhigay, hub lagu soo daadguraynayo, taas macnaheedu waxa wey anaa la ii soo socdaa. Midaad dirirteen haddaad aragto bud soo wata, ma shaki baa kaaga jira inuu budka adiga kuu soo wato? Halkaa weeye halkaa ragbu iska qaban la'dahay, bahashu iska qaban la'dahay. Gaashaanbuurta Waarso NATO aan idhaahda ayaa culayska xaggooda ka imaanaya, sida ay maarata Ruushka ku andacoonayaan.
Aad iyo aad. Waa hagaa khadka telefonka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tuma gabadhaas?
Waa gabarkaasoo salaamaysa Jarmalka, adiga injineerka.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Hal su-aalaa qabaa injineerka weydiin lahaa.
Ku soco.
Sidaa wad ogsoonaa, adduunka kale waxaa jira wadamo badan oo faqiir ah oo mar walba caalamka kale oo qaniga ah tuugsado. Sidaa ujeegnana madaxweynaha Ukraine mar walba baarlamaanada caalamku taagan yahay. Nin waxaa waaye mar walbaba caawin weydiisanayo oo tuugsanayo. Sida anaga dareemeyno, ma isdhihi karaa sanadka 2022da inuu yahay madaxweyne wadanka ugu tuugsiga badan adduunka hadda inuu asiga yahay? Marka Soomaali loo eegana, waxay dhahaan bugto badan, baahi badan iyo baryo badan waa laisku nacaa. Marka dambe in la nici doono ma u muuqataa ninkaas?
Warkaagu waa cad yaa walaashay, guulayso. Injineere, odaygu meel walbuu dawarsanayaa, maa koobkii dawarsiguu qaaday xaal kuwaasee bay ku tiri. Jarmalkay joogtaa.
Waa mahadsantahay gabadhaas, inkastana magaceeda maqlaynin. Aadaan uga mahad celinayaa. Reer Jarmal waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Runtii ninkan waxa weeye fursaduu helay Zelenski, fursad aad iyo aad u fiican buu helay. Baarlamaanadii albaabadoodiyaa loo furay. Weliba isagu hadda maba dhoofdhoofiga iyo ma dhoofaye, waxa weeye shaashadaasaa laga wada daawadaa. Waxaad arkaysaa sida loogu istaagay baarlamaanka Ingiriiska oo loogu heelan yahay. Halgamaa aad iyo aad u weyn weeye. Waa hubaal in Nobel Prizeka soo socda asaga la siin doono, Peace Prizeka soo socda, shaki kama taagna. Congresska Maraykanka sidoo kale, Talyaaniga ayuu ka hadlay, Jarmalka ayuu ka hadlay. Marka runtii ninkaas publicity wuxuu helay aan caadi ahayn, oo xataa waxaasaan rabaa hadduu yidhahdo isla markiiba loo geynayo. Hadalka hadda ugu dambeeyey oo saaka kasoo yeerana wuxuu ahaa taangiyaashii iyo diyaaradahi unbaa naga maqan, intii kale waana alkaha qabtira. Marka
Aad iyo aad, injineer, waa mahadsan tahay. Khadka telefonka daa gudubna. Halo, halo.
Salaamullahi calaykum, salaamullahi calaykum walaale. Waa Maxamuud Aadan oo Nairobi idinkala soo hadlaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayna, Maxamuud. Ku soco, sharaf bay noo tahay, ku soco.
Walaale, waa mahadsantihiin, waan idin hambalyeynaya. Barnaamijkana aad baan ula socdaa. Su-aasheedu waxa weeye, saxaafaddu maalmahan waxay sheegaysay Maraykanka oo inkiraya micnaha annagu regime change, maxaa la oran jiray, hadalkiis kuma jirin inuu yidhi Putin hala bedelo, regime change maanaan samayn bay leeyihiin, mana codsan. Marka dagaalkaad aragtay ba kula jiraan oo iyo wax ka badan bayba mataqaanaa ku samaynayaan. Regime changegan waxay u diideen oo ay isleeyihiin way idinkaga imaanaysaa, maxay tahay? Mahadsantiin walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamuud from Nairobi. Engineer, ku soco.
Maxamuud aad iyo Maxamuud Aadan, aad baad umahadsan tahay walaalkiis, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Reer Nairobi waa idin salaamaya. Runtii waxay ka cararayaan waxa weeye in lagu shaabaday markii horeba dagaalkan waxaad ujeedada aad ka lahaydeen waxay ahayd inaad Ruushka maaragtay adinka ayaa dagaalka initiationka iska lahaa ama mataqaanaa nimankan kusoo hubeynaya markeedii horeba. Taasaan anigu isleeyahay horta inay gundhig u tahay, laakiin hadalku hadal ka baxsaday wey. Laba eray khudbaddii shalay marka uu la hadlayay ciidamada iyo tii kaleba, laba eray oo labada erayba su'aalo fara badan ay ka dhasheen baa jiray. Erey waa ereyga ah ninkan hogaamiyo kama ahaan kara dalkan, oo loo macneeyay inay ahayd regime change in mataqaanaa laga sameeyo Ruushka. Erey kalaa jiray oo markuu ciidamada la hadlayay uu ku lahaa markaad meesha tagtaan waxaad arki doontaan. Hadalkaas waxa uu ahaa inay u socdaan Ukraine oo uu sagootinayay ayaa iyadana loo qaatay, inkastoo markii dambe haddana la dib loo saxay oo mataqaan la yiri maya, ciidamadu Ukraine uma socdaan. Laakiin waxay u eg tahay meeshan in maaragtay ama odagu hadalka ka soo fakaday oo wax uurka ka jiray baa maaragtay afku ka xaday, ama mataqaanaa ma garanaysaa uu si kale wax u wadee. Arrimahaas waa jiraan xagga regime change-ga, hadalkaas waa ka soo baxay.
Xagga kale, tan kale ah ciidamo in Ukraine u dirayana waa ka soo baxday labadaba.
Waa hagaag. Saadiq Macalin Ibraahim su-aal muhiim ayuu ku weydiiyey intaana khadka telefonka u gudbin. Uu leeyahay, dagaalkan markuu dhammaado ma laga yaabaa reer galbeedku inay ku jeestaan Turkiga, maadaama uu yahay dalka ugu labaad ee ugu ciidamada badan NATO, aana ognahay haddaan ku darno reer galbeedka inaysan aad u jeclayn hoggaanka dalka ugu sarreeya Turkiga? Ku soco, injineer.
Runtii anigu u malayn maayo, sababtoo ah Turkiga in lagu jeesanayo. Turkigu sidiisa mar walba wuxuu NATO u ahaa strategical partner u ahaa, aad iyo aad muhiim u ah xag ciidan iyo xag mataqaana geopoliticska aad ugu muhiim. Meel wuxuu degan yahay Ruush Turkigu oo goobta Ilaahay ka dejiya caalamkan ayaa goob aad iyo aad cajiib u ah oo isku xirta Asia, badda Madow iyo waxay isku xirtaa iyo dhinacan Asia iyo dhinacan Middle Eastga isku xirtaa iyo Europe. Marka waa udub dhexaad, waa meel waxay ku taallaa cajaa'ib ah oo mariinkii dhammaa ee Black Seaga iyo Mediterraneanka isku xiraya ayaa Turkigu mara oo leeyahay Turkigu. Marka taasu runtii aniga ismali way ku jeesanayaan, laakiin guulo kalay gaareen reer galbeedka oo dagaalkan ay ka faa'iideen Ukraine, guulahaasoo ah in Ruushka laga hor keeno wadamada gobolka. Taas hadda Turkigu waxay sheegeen in ay beecmushtarkii khaasatan xagga saliidda ee Ruushka ay dhimeen oo ay meelo kale saliid ka raadsanayaan. Waxyaabahaasoo dhan culays Ruushka fuulayuu noqonaya. Ruushku waxyaabaha uu hantida ka heli jiray waxay ahayd shidaalkay ahayd. Shidaalkiisii Jarmalku waa dhimay, waxa weeye 25% ayaa la dhimayaa sanadkan ilaa May. 25% keliya ayaa Jarmalku ka qaadan doona wuxuu ka qaadan jiray. Marka Jarmalka ugu badan iyo waddamadii kale oo xataa aad iyo aad u wada yaraynaya iyagoo raadsanaya qaybo kale. Waxaasoo dhani faa'iide ay reer galbeedku ka gaareen weeye dagaalkan oo ah in la kala fujiyo. Waad ogtihiinoo SS-400 ayuu kasoo gatay Turkigu. Ruushka aadaa la isugu dhowaa. In la kala durjiyo, Ruushkana loo tuso inuu yahay horar weerar ah oo sabab la'aan Ukraine ku weeraray, berrina cid kasta saas u weerari kara. Marka arrimahaas waa laga faa'iiday runtii.
Aad iyo aad, Ismaaciil Xaashi, great point. Waa raise garayna pointgaas, waa ku mahadsantahay. Khadka telefonka, hello. Calaykum salam raxmatullah. Waa kuma, xaggeesi joogta, saaxib?
Joogo dalka Belgium. Su-aashii salaamaya kow adiyo injineerka.
Magacaaga maanaan maqal, saaxib.
Daawadayaasha. Su-aasheedu waxay tahay, hadda waxaa qaxooti badan baa soo qaxaya oo u badan dumar iyo caruur oo dalka soo qaxaya, dalka oo galbeedka Yurub soo galaya. Ma las dhihi karaa fursad bay u tahay dadkan reer galbeedka reer Yurub inay, maxaan ku rahdaa, dadkaas soo dhaweystaan oo ayaga xataa fursad u tahay inay, maxaan ku rahdaa, ku shaqaystaan oo kale ama horumar ku gaaraan? Su-aasheeda kalena waxay tahay, hadday soo jabaan Ukraine, dagaalka lagu soo jabo oo, maxaan ku rahdaa, ay raggii Ukraine ka daba imaadaan dumarkoodii, carruurtoodii, ma la dhihi karaa galbeedka Yurub inuu dagaalo ka bilaaban karo oo qaxootiga, maxaan ku rahdaa, because dadkan dad cunsuriyiina weeye Ukrainiyiinta, maxaan ku rahdaa, ajnabi badan uu ku nool yahay, muslimiin badan uu ku nooshahay galbeedka Yurub, inuu confrontation imaan karo?
Waa injineer, laba su-aalood oo isku mid ah oo isku dhoweeye. Ku soco, injineer.
Su-aasha dambe maxay ahayd?
Su-aasha dambe wuxuu yidhi, Ukrainiyiintu haddii ay raggoodii, dumarkii, carruurteedii soo qaxeen, raggoodiina ay keenaan, ma keeni kartaa, maadaama ay dad cunsuriyiin yihiin, marka inay isku dhac u yimaado muslimiinta Ukraine iyo markaas iyo dadkan kale ee markaas Ukrainiyiinta cunsuriyiinta ah?
Waa dhici kartaa, nimanka cunsuriyiin yihiin, shirkaba taagna. Laakiin dadkan soo qaxay horta waa dad qaxootiya, waa dad masaakiina waaye. Waxaan xasuustaa dadkay markay soo qaxayeen, qofku markuu soo qaxo, dalkiisa ka qaxo, dagaallo iyo dhibaato afayso, waa qof maskiina weeye. Laakiin iyaga waxa u sahlan, waa dad caddaana, inay markiiba maaragtay la falgalaan dadyoogan ayaga u sahlan tahay, oo ninka madoobe dhabarku muuqda maaha oo la garanayo mar walbaba, iyo kan carabka iyo isla markiiba waa la garanaya. Nimankan qamiisyada wata meeshay ka yimaadaan waa la iska garanaya. Marka saasoo kale maaha, iyagu waa niman gaala, waa niman mataqaanaa markaba la falgeli kara, waa u sahlanta, waana la rabaa iyaga oo waa loo heelan yahay. Waa saad sheegaysa, waa inay shaqeeyaan oo mataqaanaa wax bartaan oo wadamadan waxay aad ugu taamaan maaha dadka waaweyna soo qaxaye, waa carruurta. Carruurta inta kindergartenka la geeyo, iskuullada la geeyo, wax ku barta, carruurta Ingiriis bay noqonayaan. Aabbahay baa Ukraine ahaan jiray buu ku oranaya. Midaan saaxiibana hadda halkan waxaa jooga wuxuu leeyahay aabbahay baa Ukraine ahaan jiray, isagu halkan ku dhashay, Waa ninka Ingiriiska ah. Marka waxyaabahaasaa laga faa'iidayaa maahe. Runtii dee qofku markuu qaxootiya waa qof masaakiina, culays kale iyo anigu u malayn maayo inuu dhibaato kale dadka hadda u geysanayaan. Iyagii baa waxay u baahan resettlement u baahan. Waxaa hadda la sheegaya dadka soo qaxay oo Ukraine banaankeeda joogayo, waxaa la leeyahay waa ilaa 4 milyan wey. Weliba tiradaas laguma darin kuwa xagga kale u qaxay, Ruushka iyo dhinacaas aadeen. Waa waxa West Europe soo aaday, ilaa 4 milyan dad ku dhadhow baa soo qaxay. Marka dadkan waa in dibudejin loo sameeya. Poland ma hayn karto. Poland 2 milyan bay hadda haysaa. Polandna sidii ma aha waddan sidii Turkiga oo kale ah oo 3 milyan iyo bar, 4 milyan Syriana haye ma aha Poland. Poland awooddaasna ma laha, mana hayn karto.
Aad iyo aad. Waa agaag, injineer, khadka telefonka gudbina. Halo.
Halo, Cabdi, mii maqashaan?
Waa si wacan baan kuu maqlaa. Magaca, xageed joogta, saaxiib?
Waa mahadsan tahay. Waa Cabdiqaadir Axmed Warsame, Helsinki, Finland.
Aadan kugu mahad celinaa xilligaa inaad barnaamijka la socotay. Sharaf bay noo tahay inaan ku maqalno. Kusoo dhowow, Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay adigii injineerkaba, waa idin salaamaya. Horta aniga hadda magaalada aan joogo less than 500 kilometer noo jirtaa xuduudda. Injineerkana wuu garanaya. Maanta waxaa la joojiyey tareenkii aadi jiray, mataqaanaa, St Petersburg iyo Helsinki. Ya waa la istaajiyey oo macnaha dad badan oo Ruushka ah iyo dhinacanba aada lasaga safri jiray, macnaha qaala xataa isu gudbi jiray, waa la joojiyey. Macnaha annaga ahaan xataa, injineerka waxaan rabaa inaan weydiiye haddaan soo koobo, annaga ahaan xataa waddankeena waxaa taagan arrimaha NATO iyo su'aal iyo ma fahmino in baarlamaanka dib loo dhigay ilaa bisha shanaad. Annaga xataa xaaladeena way kulushahay. Marka annaga ahaan xataa injineerka waxaan rabaa bal asaga aragtidiisa dhinacan Helsinki iyo Finland iyo siyaasaddaas iyo NATO heerkay ka taagta ma ka warhayaa horta?
Aad aa umahadsantahay, Cabdiqaadir, waa ku mahad celinaa, injineere.
Cabdiqaadir Axmed Warsame, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanu ku salaamayaa reer Finland oo dhan, waa salaamaya reer Helsinki khaasatan. Runtii waan maqlaya niyo maanta in maaragtay qashqashaad ay ka jirto, laakiin anigu hadda Helsinki inay ka dhacday ma maqalay. Vilnius inay ka dhacday, Lithuania markay marayeen markabkii, bahalkii, tareenkii u socday Kaliningrad iyo, magaranaysaa, waddan qaybtan Ruushka ay ka go'an, in maaragtay xoogaa ay mudaharaadyo iyo lagu dhigay oo boorar iyo meesha lagu qoro dadkii Ruushka ahaa ee saaraa laleeyahay maaragtay waxa waddankiina uu sameynaya ma la socotaan iyo xoogaa maaragtay sharaf dhaca lagu sameey waan maqlay. Arrintaas saxaafadduna waa soo qaadatay oo Vilnius baa lagu sheegay, laakiin anigu hadda Helsinki ma aanan maqal. Laakiin mid baan ogahay baa jirta oo beryahan oo dhan ba aan ka hadlaynay. Finland iyo Swedenba xoogaa walwal aad iyo aad u weyn baa galay oo diyaaradaha Ruushka dagaalku hawadooda way iska isticmaalaan, si maaragtay cabsi weyn baa jirta, iyadoo hadda weliba Sweden ay maarata ka fekerayaan inay naataba ku biiraan oo hawada si loogu ilaaliyo. Marka culayskaas waa jiraa, laakiin hadda arrintaasu waa arrin cabsideeda leh in, magaranaysaa, uu dagaalku dhinaca usoo fido ama Ruushka laftiisu hadda digniin buu u diray waddanka Finland iyo Sweden labadaba, digniin buu u diray uu yidhi, mataqaanaa, dagaalkan iyo waxaan shaqo kuma lidin, banaanka ka istaaga oo faraha hala gelinina. Marka anigu dee waxaan isleeyahay inay isdhuubaana iyaga xataa u roon, laakiin caqabaduhu waa jiraan oo dee dhulkaasna dad Ruush asalkoodii haa degan. Weliba waxaan la socdaa waddanka Finland iyo Ruushku dee waa xiriir ka duwan wadamada kale ayaa ka dhexeeya, oo xilli waxaa jirtaba ay Finland lafteedu ay maarata Sovietka ka mid ahayd. Marka arrintaas waa arrin runtii walwalkeeda leh.
Halkaa igu hay, injineer, khadka telefonka gudubna. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Waa kuma, xaggee joogtaa, saaxib?
Aad baan.
Codkaagu wuu gogo'aya, xaggee joogtaa? Halo. Wagaag, ninkaas waa ku maqalnaa, ku soco walaal.
May maqashaa?
Hadda waa ku maqalnaa, ku soco. Magacaa?
Walaal, magacayga Maxamed Xaaji Cusmaan Booq baa la idhahaa.
Ku soco.
Injineerka waxaan doonaya laba su'aal gaaban weydiiyo.
Su-aasha koowaad waa maxay?
Su-aasha koowaad waxa weeye, ma laga yaabaa reer galbeedkani inay Ukraine ka dhigayaan ushii galka lagu dayayay, inay ka dhigayaan waxba dan ka qabin oo ay ku burburiyaan awoodda Ruushka inay rabaan oo nabad iyo wadahadal midnaba dadka ma afkiisa maqashiinayaan, aynan daacad ka ahayn?
Su-aashaada labaad?
Fahantay?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, ma laga yaabaa Ruushku isagoo awooddiisii saa u burburtay inuu ka laabto? Oo markaa haddii uu ka laabtona shicibkiisu ma laga yaabaa haddii ay ku kacaan, maxaa mustaqbalka Ruushka la odhan karaa? Haddii au ninkaasi Putin meesha ay ka tuuraan shicibkiisu, mustaqbalka Ruushku suu ekaanaya?
Aad baa umahadsantahay, Maxamed, thank you. Engineer, su-aasha labaad waxaan malaynaya horada uga jawaabtay, tan koowaad bal ku soco.
Ukraine tijaabo waaba tahayba. Wax sababta hubka loola sii cararayo oo lacagta loola cararayo oo ciidamada NATO meesha loo gelinayo, ama ciidamada aan idhaahdo, iyagu NATO lama oranayo, waxaa la yidhaahdaa mutadawiciinta shaarka bedelatay, waxa meesha loo gelinayo, waxa mataqaanaa sawaariikhda fudfudud halista ah ee casriga ah loo meesha loogu daabulayo, waxay tahay in Ruushku ku jabo, in awooddiisa la eego, in hadhow lagu durdurin karo iyo in kale, in mataqaanaa la fiiriyo bal waxa uu Ruushku la booteynayo waxa ka jira, inuu dagaal conventional Ruushku geli karo, hadduu galase intee lagu dagaalku jiri karaa. Waxaa la ogyahay Sovietkii inay ku jabeen Afghanistan oo Sovietka o dhanba burburay, 15 dal ka soo baxday. Talow sidee kuwaanu ay yihiin? Marka tijaabadu waa jirtaa, wax badan lagama oga. Haddana waxaa muuqata in xog fara badan laga helayo oo Ukraintu iyo ciidamada sirdoonka way shaqaynayaan 24-ka saac, ma hoydaano, ma harsadaan. Waxa uu Ruushku hayo waa lasoo warinaya, wararka waa la helaya. Marka runtii in lagu tijaabinayo taas shaki kama taagna. In mataqaana xataa dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, wax falanqeeyaan, waxay yidhaahdaan waa loogu talagala dagaalka, waxa weeye waa loo sallaxay Ruushka, kubaddii baa loo sallaxay, isaguna dee si fiican buu laado, godka ha ku dhicin isma oran.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaan jecelnaha inaan hal hal su-aal idin siino si dad fara badan aan fursad u siino, maxaa yeelay khadadka telefoonadu si kayru caadi ay sanka isugu hayaan. Marka dadka kale aan tixgelino, qofku hal su-aal aan soo gudbiyo insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Magaca walaal, xaggeesa joogtaa?
Magacayga waxaa la Daawud Allah, waxaana kasoo hadlayaa Howlwadaag, Ceel Hindi.
Aad iyo aadaan kuu salaamay, meeshaas si fiican aan u aqaanaa.
Maasha Allah, laba su'aalood oo khafiif aan wataa oo aad u fudud, marka waxaan rabaa in ligaaga jawaabo.
Su-aasha koowaad waa maxay, saaxiib?
Midda koowaad aan rabaa inaan ku ii sheeg soo gudbiyo waxa waaye, Ukraine aadaa loo taageeray, u badanaa la siiyey, wax walbaa la siiyey, NATO dhinac walbay ka taakulaysay. Ilaa haatan Ukraine iyada naftirkeeda waxay gaari leedahay tilaabooyin ee kaga xureynaysa waddankeeda ciidanka Ruushka. Marka meeshaas ma la dhihi karaa in ciidanka Ukraine aysan u diyaarsaneen inaysan Ruushka minaha awoodiisa ay ka hortagaan? Su-aasha labaadna waxa waaye, dadka Ukraine degan 40% waxay dad 40% waa dadka degan, in ka badan 40%. Marka dadka Ruushka oo Ruushyaanka ah 17% ay ka yihiin dadkaas. Marka waxayna kala degaan Luhansk iyo Donetsk iyo Crimea. Marka ma la dhihi karaa ee Ruushka dadkiisa oo inta goosto oo wuxuu kula gortami karaa dhulka kale ee Ukraine oo dadka Ukraine degan? Labadaas su-aalood wataa.
Injineer, ninkan Ceel Hindiyu ka yimid, meelaha si fiican u aqaano waaye Ceel Ibrahim, meelaha si fiican u aqaano waa yaraanteedii kasoo koray. Aad baan ugu faraxsanahay inuu nabad ku joogo caawa. Ku soco, injineer.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Daauud, waa salaamaya. Ceel Hindi waa wada salaamaya dhammaantiinba. Runtii tan ciidamada haddaan ku hormaro, ciidanka sideedaba ciidanka Ukraine ciidan kala daadsan oo ahaa, ciidan fiican oo caaqibala male. Waxaan ku xasuusinayaa, Daaudow, waddanka Ukraine waddan wuxuu ahaa runtii welina yahay musuq maasuq nooc aan Yurub lagu arag oo lagu maqal uu ka jiro. Waxau ahaa waddan burbursan, aad si xun u burburay, oo runtii aan xataa dowladnimadiisu aysan deganayn. Waddan wuxuu ahaa ay mudaharaadyo iyo kooxo xagjiru ay aad iyo aad usoo daashadeen, sida nimanka aan hadda kasoo hadlaynay ee la yidhaahdo Azov Brigade, oo ah niman xag jira oo nimanka uu ka qayliyo Ruushkuba ah. Marka ciidamo organize garaysan ama matqa abaabulan aan idhaahdo, ciidamo abaabulan oo military ahoo macnalaho fiican oo xoog laho wax iska caabin kara horta ma usan lahayn. Tan laakiin waa hadda waxaan wax ku caabinayo oo caasimadii ay u caabiyeen oo ay waddanka afartiisa gees uga dagaalamayaan waa wadaniyad iyo cadiifad iyo Ruush nacayb iyo qalab ay heleen oo taageero caalamka uu siinayo weeye maahe. Ciidan wax iska dhici kara markii horeba meesha ma joogin. Runtii waxaan isleeyahay halkaas Ruushka ayaa qaybtiisii gabay, waana kuu sababeynaya. Ruushka hadduu dagaalkan 2da asbuuce hore kusoo afjari lahaa, amaba 3da asbuuce hore oo kusoo afjari lahaa oo Ukraine hawo iyo dhul ka qabsan lahaa, maanta hubna lama geeyeen, ciidamo huwana lama geeyeen, asagaa ka talin lahaa meesha, madaxweyne kaluna u yeeri lahaa, kaluna waa carari lahaa, xukuumad buuna ka dhisi lahaa.
Injineer, aan daawadayaasha xasuusine, waxaad xasuusataa markuu dagaalka Putin uu ku dhawaaqay inuu yidhi waxaan doonaynaa inaanu hubkana ka dhigno Ukraine, dhaqan celisna u dirno ninkan daroogadu ay dishay iyo saaxiibadiis. Waxaa la islahaa wax yar bay arrintan lagu soo gabagabaynaya. Hadalkaaga hadda aad wadatay baan soo xasuusiyey, ku soco.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, oo aad baad u mahadsan tahay. Marka Ruushku inuu dhaqan celin ku sameeyo, inuu kooxaha xagjirka karbaasho, inuu mataqaanaa waddanka dowlad u sameeyo, dowladdaas oo aad noqoto mid Mooska ka amar qaadata, Ukraintana maaragtay habayn xataa dhaqaalaha u samaysa. Ruushka hadda ka hor Ukraine wuxuu ka ballan qaaday inuu shidaal bilaashana siinayo, inuu dhaqaalaynayo haddii ay Yurubtan iyo waxaan iska daayaan iyo Naatadan, dhaqaalahoodana dib u dhis ugu samaynaya dalka. Waxaasoo dhan way taagnaayeen, laakiin kooxa xag jira oo ku xiran Poland, sideedana dalkan Ukrainia wuxuu ka kooban yahay Ukrainiintu ayaa laba qaybood oo qayb reer Boolana oo dagaalkii labaad Poland laga soo goostay ayaa ku jirta, dhinacan mataqan Lviv iyo dhul Poland laga soo gooyey ayay ahayd. Marka runtii qolooyinkaasaa diidan oo raba inay Yurub ka mid noqdaan. Yuruba faa'iidooyin badan leh, haddaan wax yar ku dheeraado, Yuruba faa'iidooyin badan leh oo isku socod leh, mataqaana fiisa la'aan aad u kala soconayso, meeshaad doontaa kasoo shaqaysanayso, noloshu maaragtay lagu dadkan dad Ukraine waa dad nolol xuma ay dilootay, noloshaa fiican ay qayb ka noqdaan, taasay iyagu doonayeen. Ruushkuna tuu doonaya way diideen. Marka hadduuba inqilaab iyo qasab ku soo galay, inuu waxay ahayd uu labada asbuuc, 3 asbuuc u kala, hadduu kala tuuri kari waayey, meesha waa loogu gelaya, waana la iska dhicinaya. Haddii xataa Ukrainiintu ay dagaalami waayaanna, European baa la gelinaya inta koofiyaddii Ukrainta loo geliyo. Marka si kastoo loola dagaalami karna waa loola dagaalami. Taas waa xagga ciidamada. Qodobkii labaad oo ahaa, qodobkii labaad waan cunay.
Dhimala, dhimala, injineer, waqtiga naga dhacay. Waxa weeye kole hal qodob oo nagu filan yahay. Allah ku karaameeye. Reer Celinji, waa mahadsantihiin, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Daawadayaal meel kastoo dunida ka daawanaysaan, waxaan mar kale idinka codsanaynaa maalmaha dunida pagekan hadda naga daawanaysaan inaad si fiican u kala kicisaan, waa luqadda dhalinyarada ah oo markaas aad kala kicisaan, insha Allahu tacaala. Codsi weeye inaad tixgelisaan, waa jeclahay. Aadaa umahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineerka abaalkiisa lama gudi karo. Ilaahay ha ku karaamay adihi familkaagaba iyo intaa jeceshahay iyo ummadda Soomaalida o dhan meel kastoo dunida ka joogaan. Daawadayaal, injineerku waa mahadsan yahay, idinkaa daawanayay. Habeen dambe haddaayoo kale ama xoogaa ka hor ayaanu hawada ku kulmi doonaa, haddii Allah Raxmaanka raalli ka noqdo. Qodobadii ugu dambeeyey iyo sida la isku haya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaana xusid mudan oo aan jeclahay inaad xasuustaan, daawadayaal, inay jirto inaad aragtaan inaan kusoo darno barnaamijkan falanqaynta arrimo kale oo ka dhacaya ka baxsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Sababtuna waxay tahay waxaan rabnaa inaad sawir guud ka qaadataan falanqayntuna, hadduu dagaalku dhammaado aanu sii wadno, idinkuna maaragtay aan barnaamijyo kala duwan idiin soo dayno. Waxaan maanta waraysi la yeelanay nin dhalinyaro ah oo xabsiyada dalka Sweden ka shaqeeya oo muddo 9 sana uu ku dhowaad ka shaqaynayay. Ninkaa odayga ah waxa uu noo sheegay 200 oo wiil oo Soomaaliya inay ku jiraan saddex magaalo oo waaweyn oo dalka Sweden ku taala, oo xabsiyada halkaa ay ku jiraan, dembiye kala duwana lagu xukumay, qaarkoodna la tarxiilay. Intaas waxaa ka daran oo musiibo ah inay ka mid yihiin dadka meelaha lagu hayo gabdho Soomaaliyeed oo da'doodu 16 ilaa 25 ay u dhexayso, oo markaas maandooriyo uu dilay, laguna hayo xarumaha dhaqan celinta Sweden. Sweden iyo dhaqan celinta qaarno maba aanan ogeyn, waagii baa noo baryey. YouTube channelka ayuu ku jiraa, Brit Somali TV, fadlan daawada. Weliga gobonimo ayaan kaga tegaynaa. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantii.